Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Waa hagaag, toddobaadkan iyo mar kale iyo Maxamed Cabdi Jadha, waa sahamiyaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee goobaha dalxiiska iyo aasaarta qadiimiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hagaag, dalkeenna Rabbigay waxa uu ku manaystay dalxiis, goobo dalxiis oo caan ah. Bal waxaanu jecel lahay guud ahaan horta bal goobahaasi ina uu marka hore uu noo tiriyo dalkeennu, inkasta oo meeliba meel aanay ka dhicin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa Faysal, waan ku salaamay. Waxa weeyaan goobaha dalxiiska ee dalkeennu markii hore waxaa la tegi jiray saddex meelood ayaa caan ahaa. Xagga badda Sacaaladiin iyo Rabshiga ayaa ahaa caan, oo badda labadaa meelood oo ah. Berrigana laba meelood ayaa caan ahaa oo ah Daalo iyo meesha la yidhaha Gacan Libaax. Hadda waxaa soo kordhay ilaa 30 goobood oo kale oo cusub oo dalxiis, kuwaas oo ay ka mid yihiin buurta weyn ee qadiimka ah ee Moogar, meesha la yidhaahdo Goonle oo ku taalla magaalada Iskudar, Direecas, Fadhiweyn, Marso iyo goobta la yidhaahdo Hareed, Calmadow iyo gasiiradaha oo ah Ceebaad iyo Koomaal. Goobaha dhammaantood waa goobo cusub sida Bixin Duule iyo meesha la yidhaahdo Batalaale qaybtiisa shishe ee la yidhahdo Ceelgirdi iyo dhammaan xeebaha badda cas oo dhan oo iyaguna ah meelaha dabaasha iyo wixii la midka ah. Waxa weeyaan waxaa kale oo jira goobo iyaguna aad u heer sarreeya oo ah goobaha aasaarta qadiimiga ah sida Laasgeel, Dhagax Kuure iyo ilaa 150 goobood oo kale oo iyaguna loo dalxiis tago sida Dhagax Nebigalay iyo Cadcad iyo Camuud iyo goobo kale. Waxa weeyaan walaalo, dalxiiska 2012kii ayaa waddanka Somaliland loo oqoonsaday waddan dalxiis hay'adda dalxiiska ee adduunku. Run ahaantii wuu qalmaa bay yidhaahdeen waddan dalxiis, waayo baddii iyo aasaartii iyo dhulkii dabiiciga ahaa ee buuraha iyo dhulkii qurxaha badnaa ayaa isa saaran. Balse marka aad u soo baxdo dhulkan hawdka ah, waxay dadkeennu moodayaan ee geedkan garawaaga ah iyo tiinka iyo waxaa arkaan inuu dhulkeenu dhul saxaare yahay. Maaha dhulkeennu saxaare. Kolley tiifiyada iyo isgaadhsiintu in badan bay iminka soo daayeen. Waxaa nasiib wanaaga in dhammaan dhallinyaradii Somaliland ee qurba joogga ahayd iyo kuwii dalka joogay madaniga ahaaba ay iminka samaysteen injo-ooyo yaryar oo ka shaqeeya dalxiiska, kuwaas oo aan shalayba ka soo noqday buurta Wagar ee iigu yimaadeen ama aanu isuba raacnay, kuwaas oo ka soo mabsuuday iyagoo isugu jiro kuwii madaniga ahaa ee waddanka joogay iyo kuwo qurba jooga, iyaga oo u qaadan waayey dhulkii loogu sheegay saxaaraha kuwii qurba joogga ahaa in uu leeyahay dhulkaa aadka u qurux.
Waayahay Maxamed, bal waxyaabaha ay xiiseeyaan maxaa ka mid ah qurbajoog iyo dhallinyaraduba waxyaabaha ay xiiseeyaan ee dhinaca dabeecadda maxaa ka mid ah intii aad la socotay goobahaasi aad dalxiisinaysay?
Walaala Faysal, waad mahadsan tahay. Walaal, waxa weeyaan dee dadku kuwa Yurub joogay horta kuwa Hargeysa ku dhashay waxba ma kala dhacaan, waayo meel hore umay baxin. Laakiin nasiib wanaag intii aynu iminka la soo noqonnay xorriyaddeenii aynu inaga luntay ee hore ee aynu ku 30kii sannadood, waxaa step step u soo kordhayey in dadku bartaan dalxiiska dhulkooda. Waxay dhallinyaradan iminka Hargeysa gudaheeda ku dhalatay ay i yar u dhaaman kuwa ku dhashay debadaha. Waxay soo arkeen ugaadhii oo ay ku weydiinayaan adeerkaasi muxuu ahaa, oo waxay ku weydiinayaan xoolihii. Shalay subax, daraa subax, waxa aan soo qaaday xadhiggii mareegta la odhan jiray ee naylaha lagu xidhxidhi jiray. Dhallinyaro dhowr iyo toban ah ayaa geedaannu fadhinay oo xadhiggaas mareegta ahi ku xidhnaa oo reer ugu xidhnaa ayaa weydiiyey xadhiggaa ayaa garanaya iyo qooloshaa yaryar. Way garan waayeen. Mid wuxuu waa kii muqumadda, mid wuxuu yidhi waa kii hilibka la
Waayahay, markaa waad u sheegtay adiguna?
Waan u sheegay, waxaan idhi xadhiggan mareeg baa la yidhahdaa, naylaha lagu xidhxidhaa ama waxaraha lagu xidhxidhaa. Neef waliba marka neefkiisa la maalo ee uu isagoo ransanaya maalo, oo marka hore isagoo qoolka ku jira lagu soo dee saanay u kala wada yaacin wixiiba ayaa horta marka hore xijaab looga dhigaya. Marba neefka la rabo ee hooyadii la rabo in la maalo ayaa laga soo furaya oo lagu soo daynaya. Sidaas ayaa lagu sharaxaa. Marka dhaqanka miyiga Iyo ka magaaladu dee way kala durugsan yihiin.
Waa hagaag. Bal matalan dhirteenna, waxaynu leenahay dhir fara badan oo matalan siyaabo badan qiimo u leh. Bal hadda kuwa ku yaala buuraha, kuwan kale ku yaala dhirta, muxuu ahaa, shimbiraha, wax oo dhammee dabiicaddu, bal hadda waxyaabaha
Walaalo, horta dhulkeena shimbiro aad u fara badan baa jooga, sida uu nin Maxamed Cabdil oran jiro, isagoo shimbiraha ku takhasusay, uu noo sheegay, oo anigu dee shimbiraha kuma takhasusay, laakiin wuxuu hi 600 iyo googo shimbirood oo adduunkaba ka dabar go'ay ayaa waddankeena jooga. Waxaad arkaysaa jugleydii, waxaad arkaysaa digirinkii, waxaad arkaysaa bahashii kale xidilxiitadii, waxaad arkaysaa bahalkii fuqowga loodhan jiray, waxaad arkaysaa gorgorkii, waxaad arkaysaa gallaydhkii, waxaad arkaysaa xuushadii, waxaad arkaysaa tukihii, waxaad arkaysaa qooleydii oo noocyo badana, waxaad arkaysaa gorayadii, waxaad arkaysaa dee 1000 shimbirood oo kala nooca, yaryaradii baad arkaysaa, waxaad arkaysaa bahalkii loo jiray dhowdhowlaha, waxaad arkaysaa quduquutadii. Dee 1000 shimbirood oo kala nooca, magacyadooda sidan kuma soo koobi karee, ayaa waddanka jooga. Taasi waa shimbirihii. Waxa weeyaan ugaadhii waxay noo soo noqotay iminka garanuugtii iyo deeradii ayaa runtii aad u tirmay, iyo bahalkii loodhan jiray into isaguna into adeeriyadii oo iyaduna soo kordhaysa, calakudda qudheedii oo aad mooddo in iyadana laga daaya ugaadhsigii badnaa. Waxa weeyaan dee diinkii baa isaguna la mid ahoo isaguna ugaadhii ka mida, masacagaladii baa ku jirta ugaadhii, duurjoogtii way soo noqonaysaa. Nasiib darro waxoogaa waxaa dhib lagu hayaa geedkii galoolka loodhan jiray iyo geedkii sogsogta oo aad mooddo xaggii dhuxusha oo aynaan shidaalkii iskaga filayn in dadkeennu aanay weli.
Dhuxusha hadda waa sharciyo adag baa laga soo saarayaa, laakiin dhirtaasi, dhirtan kale ee bal hadda dhalinyaradu ay had iyo jeer ma u sheegtaa markaad waddo oo dhirta ma u kala sheegtaa, kani waa maraagii, kani waxa weeyaan?
Yes, waanu kala sheegaa. Maraagaan baraa, galoolkaan baraa, qasaxaan baraa, dhammaan dhirta oo dhan baa maraa, cawskaan xitaa kala baraa, sida saddexadii iyo maadhii iyo bahashii la odhan jiray intay maajeentii iyo dee intay dhammaantii yamaarugii oo dhammaan waan kala bada baraa dhirta oo dhan intaa ay ila socdaan. Waxa weeye dhirta waaweyn baan baraado dee sida galoolkii iyo maraagii iyo jiicii iyo quracii iyo jeerinkii iyo dee dhammaantood waan kala wada baraa inta aan garanayo oo dhan, anoo filaya inaan dhirta inteeda badan aqaano. Waxa weeyaan xagga buuraha way ka duwantahay dhirta ka baxdaa, oo dayibkii baa ka baxaya, oo waxaa ka baxaya geedkii la odhan jiray wegerka, oo waxaa ka baxaya sisayntii, oo waxaa ka baxaya xiiskii, oo iyagana dhir aad u fara badan oo aan qodoxa lahayn oo dhulka sare haylaadka ah ku yaalla ayaan iyagana baraa oon carruurta uga soo sheekeeya. Yamaarugii baan baraa, canyadii baan baraa, xitaa waxaan baraa kuwa la qaraabtay ee sida bahashii maloo, bahashii la odhan jiray intay gacaylada, carablo-aadka, sadkaxda, intay gomashaaga, gobka, dee waxaasoo dhan ma kala garanayaan, doobirta, carablo-aadka, dee waxaasoo dhan, gobyarta.
Waayahay, waayo waddankeenu de wuxuu kale leeyahay matalan deegaanuu kale leeyahay, gobankii iyo meelihii iyo marka waxa weeyaan bal hadda haddii aynu ku soo noqonno dalxiis ahaan, xilliba meelba ayaa xilli ku fiican. Bal hadda xilliyadii markaynu eegno, sideebay ugu kala wanaagsan yihiin?
Horta walaal, waddanku waa afar qaybood waddankeennu. Waxa weeyaan iminka balmetel marka aad ka tagto Hargeysa ee aad marayso ko'da yara gaadho meesha la hadda Carburuq, waxa weeyaan inta Hargeysa ilaa Dacarbudhuq udhaxaysa ama hawd ka soo xigta waa hawd, waa ogo. Markaad halkaa ko'da yara hoos ugu tagto, Dacarbudhuq ba istaagto, waxa weeyaan guban ayaad u dhaadhacday. Waxa weeyaan guban markaad ka tagto ee aad tagto meesha la dhaha Xabaalo Tumaalood, waxa weeyaan xeeb baad u dhaadhacday. Inta dhexe ee buurta ee silsiladda Golis ee sida Shiikh oo kale ilaa Daalo, ilaa Gacanlibaax, ilaa Calmadow, ilaa Boorame, ilaa Toonle, ilaa iyo dee Boorame raacaysa, intaana mirmir baa la dhahdo. Iyagu waa iska dhulka highlandka ahay qabow. Dhulka horta waa afartaa qaybood, meel walbana dhir ka gaar, dhir gaara iyo cimilo gaara bay leedahay. Bilaha kulaylaha ah waxa weeyaan dhulka xeebuhu aad buu u kulul yahay. Waxa weeyaan laba lugeeyo, waxaa soo baxda abeesooyin iyo bahalkahan wax cunee dibqalooca iyo wax lamida iyo bahalka la dhaho goodka iyo basaska iyo bahalaha hoose ayaa aad u farabataa. Kulaylkuna aad buu u farabataa. Marka xoolaha waa laga soo saaraa ama gubankaa la soo geliyaa iyo buurta salkeeda ama oogabaa loo soo saaraa. Dadku sida ay u soo xagaa baxaan.
Dalxiiska markaynu eegayno, bal xilligan oo kale iminka aad dhalinyarada geysay muxuu yahay?
Dhammaan iminka xilligan de waa xilli intoy jiilaala. Waxa weeyaan dhammaan dhallinyaradu xeeb iyo oogo iyo guban iyo mirmir meel laba wax dhiba ay kala kulmayaan ma jirto. Doogii iyo cawskina marka roobabku jireen, inkastoo sanadkan roobku dhulka qaarkood aad ugu yaraa, waxa weeyaan mirmirka ayuunbaa dooganaa oo dhulka mirmirkaa iyo oogada ayaa la yara qaatay, laakiin hawdka hoose iyo xeebtu way roob yaraayeen. Marka waxa weeyaan laakiin baddii bay dee tegayaan oo iyagu markaa dooguma baahna oo way soo dabaalanayaan. Hawaduna iyo dabeecadda iyo Cimiladuna way isku wada mid oo wax dhaxana oo dhibaya dadka ma laha, wax kulaylah oo ay ka cawdaana ma jiraan. Marka waxa weeyaan si wacan ayay ugu istireexi karaan xilliga jiilaalka iyo xilliga guga iyo dayrta. Xagaagii unbay dhibaato xagga xeeb u leeyihiin.
Xaggaa iyo Ceergaabiyo ma u kacdeen?
Haa walaalo, in badan baan Ceerigaabana u kacnay oo dee Ceerigaaba Daalo qura baa la yaqiinay, laakiin waxaa jirta degmada Hareed la yidhaahdo oo iyaduna aad u qurux badan. Waxaa jirta meeshii loodhan jiray Shubibiris oo aad u qurux badan. Gobolka Sanaag de waa gobol dalxiis markiisa horeba. Midhishiyaa jirta, Calmadow baa jirta. Waxa weeyaan dhaqankii iyo ugaadhii iyo xoolihii iyo dhirtii waa meel runtii aad mooddo inay weli dhaqan tahay oo sida dhulkan dhuxushu iyo dhibaatooyinku u daashadeen aanay u daashanin. Marka gobolka Sanaag isagoo aad buu u dhaqan yahay. Bilmatel dee ka dhalaydoo kala ka shaqshaqaysa oo dee Daalo kala gacanta ku haysa ama Gacanlibaaxoo kala gacanta ku haysa, meelaha dee dawladdu ay lugta ku sii leedahay, waxa weeyaan runtii way badbaadaan. Laakiin meelaha qaarkood waad arkaysaa oo dooxyadii furmeen oo dhulkii quruxda badnaa ama dee.
Waa hagaag Cabdi Maxamed, marka aad wado matalan dhalinyarada, matalan reerkoo kale, mau ilan iyo kumay arag reerkii iyo xoolihii iyo wixii, marka mau dalxiiskaysaa, mau sharaxdaa bal hadda?
Haa, waan u sharaxaa. Weliba waxa ayaan ku in badan ku qasbaa inay dhallinyarada waqtiga barwaaqada ay tahay dhallinyaradu ciyaarayso ay ciyaaraha kala qayb galaan si ay ciyaarihii dhaqanka u bartaan iyo hiddaha. Oo dhallinyarada deegaanka joogta baan dhahdaa caawa ciyaarta tuma, iyaga oo aan kuwani ogeyn dalxiiska ahi. Markaasay yidhahdaan waxaa qaylinaya waa maxay? Markaasaan idhahdaa waa la ciyaarayaa, innaguna waa ka qayb gelanayna keena. Marka cabaar markay daawadaan baan idhahdaa bal hadda isku daya idinkuna inay ciyaartaan. Waa sidaa arrinku. Haa, ciyaar Soomaalidii oo dee gobolladiina waqooyintii laga ciyaarayey.
Maxaa ka mida bal haddaynu xusno dad badan?
Dee waxa weeyaan maxaa ka mid ah? Jaandheertii baa ka mid ahoo, walasaqadii baa ka mid ahoo, Ceerigabaabidii baa ka mid ahoo, Saylicidii baa ka mid ahoo. Dee inta aynu ciyaar garanaynaaba way ku taallaa. Way gobolba dee degmo waliba qudheedu waynu kala yaro duwanay xagga ciyaaraha, laakiin gobolkan waqooyi la yidhahdaa ilaa iyo loo Qaw oo ah geesta inagu sheegsa aynu la wadaagno gobolka waddanka Soomaaliya ilaa iyo Saylac, waxaa moodaa inaynu isku wada dhaqankeennu aad iskugu wada dhow yahay iyo afkeenna iyo ciyaarteena iyo xitaa dhiiggeenna iyo dhaqankeennuba. Marka waxaad odhanaysaa waa bulsho ka yara duwan bulshada kale ee Soomaali weynta la yidhaahdo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaas waxa weeyaan waa Maxamed Cabdi Jila ayaa la yidhaahaa, waa sahamiyaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee goobaha dalxiiska iyo aathaarta qadiimiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo sharxayay bal hadda sida dhalinyaradu maanta ay u soo kordhayso waddankeenna, kuwa ka imanaya dibadda iyo kuwa kale dhalinyarada ah oo iyaku picnic jimcahoo kale intay is urursadaan ama khamiistoo kale baxaya, dabeetana dalkii ku soo dalxiisaya, taasoo maanta dhalinyaro badan ay aada uga faa'iidaysteen. Maxamedna uu ka mid yahay ragga taxaba ee garanaya meelaha faraha badan le. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay toddobaadka.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.